Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay falkii lagula kacay dad shacaba xalay lagu laayay magaalada Gaalkacyo. Siduu warka inoogu faahfaahinaya waryaheena Mukhtaar Cabdi Aad.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhacdadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee lagu laayay dadka shacabka ahaa iyo dilkii ka dhacay Dhuusamareeb inuu yahay ficilo aanan fiicnayn, sidoo kalena kala geynaya shacabka Soomaaliyeed.
Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, magaca ra-iisul wasaaraha iyo ka xukuumadda dowladda Soomaaliyeed, waxaanu cambaaraynaynaa, aada uga xunnahay, ficil aan la aqbali karin ah dhacdada ka dhacday dilka lagu laayay dad Soomaaliyeed waan waxba galabsan magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kale dilkii ka horreeyey ee dad sidaas oo kale shacaba lagu dilay nawaaxiga Dhuusamareeb. Ficiladaas ayaanu runtii dowlad ahaan aada iyo aada uga xunnahay oo cambaaraynaynaa. Waa ficilo runtii kala geynaya shacabka Soomaaliyeed ee muddada badan dhibaataysnaa. Waa ficilo aan sharci islaam aan ku banaanayn iyo sharciga bini aadanka uu ku dhaqmo wada nool aanu ku dhaqmayn oo kala geynaya shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ah.
Dhinaca kale, wasiir Maareeye waxa uu sheegay in la baari doono, sharcigana la horkeeni doono dadkii ka dambeeyey falkaasi.
Waxaanu ballan qaadaynaa dowlad ahaan, annagoo kaashanayna hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, annagoo kaashanayna oday dhaqameedyada, annagoo kaashanayna culimada, dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeed, in ficilkaas lagu sameeyo baadhis laxaad leh oo dadkii ka dambeeyey ficiladaas laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono oo cadaaladda la horgeyn doono. Waxaanu tacsi u diraynaa qoysaskii iyo eheladii iyo qaraabadii dadkii ay ka dhinteen dadkaas la laayay.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.